Haddaynu nahay beelaha Jubbaland dego ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaa saakay aroortii hore weerar soo qaaday niman maleeshiyaad oo ka amar qaato nin la yidhahdo Xasan Sheikh, oo ku fashilmay dagaal khawaariijuu Soomaalida geliyey, na rabay inuu ku qariyo musuq maasuqa iyo waxyaalaha uu boobayo iyo naagaha Xamar joogo guryaha ka dhaco, si uu ugu qariyo oo guryaha la boobaayo wariyaashii soo tibi lahaa ay u soo tibiyaan dagaalka Jubbaland. Kaasay si fiican uga hortageen ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee maamul goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaasoo jilbaha loo aasay, lagana dhigay maleeshiyaadka Xasan soo diray kuwa la qabtay, kuwa la dilay, kuwa cararay, kuwa maxaabiista, kuwa isa soo dhiibay. Waad ogtihiin Xasan Sheekh waa nin iska masiiba ahoo Soomaalidan inkaarta hore ugu dhacday oo dowladooda hore iska dumiye loo soo diray. Waa nin jecel inuu maalin walba islaamo ka qaylisiiyo Xamar ay ku bannaan baxaan ay TVda Universal TV, Shabeelle iyo kasoo hadlaan, ay yidhahdeen Xasan Sheekh waxaan kaa codsanaynaa si marka kooxaha baraha bulshada isticmaalo u arag waxa uu boobayo, waxa uu Xamar ka wado qaabdarada ah, asigoon ognahay inuu shalay ceeriyey ninkii seedigiis ahaa ee madaalaha ee ugu magacaawnaay gobolka Banaadir, na keenay mid cusub. Ay ka mid tahay in dadkan xaa yuqyuqa qaba ka qalda. Marka waxaa weeye qof baa lifekaada arkayo, wuu usoo dhacayaa, follow buu kuu yahay, markuu kugu hubsado lifeku kusoo wacaa, kaasoo kale fariinaa u reeba. Laakiin inaan ku dheeraado ma rabo, hadhow dad dacwa inay yimaadiin baa laga yaabaa. Waad ogtihiinoo afkayga suug iyo dhashiike iyo dhooshalka iyaa ka dhaco dadka masaakiinta oon hadalka loogu talagelin, oo waxay maanta sheegi lahayn wiig ka hor soo qorqoro oo dadka soo weydiiya. Anigu ma ihi asiga soo wactama intaa meeg u qaataa laga yaabaa inuu asoo dacwaa yimaado, hadhow intuu Beledweyne yimaado yidhahdo janaalka reer Hiiraan yaa yaqaano waxaanu iga hadlay. Marka horena asaga soo wacaayo. Haye, waxaan rabaa marka inaan u sheego inaa iga leexataan. Anigu dulmilow mihi, wixii dhacana dadkaan u sheegaa, lamana hadla dad waxa jira aanan ogeyn oo indhooliyo dhagoola. Anigu lama hadlo dadka dalka iyo dad kaloo wixii jira ogaan la hadlaa, wixii dhacayna arkay, wixii dhacayna maqlay. Xasan Sheekh arrimihiisa baan ku jirnaa. Xasan Sheekh marka inay qaybna ay Madaala xilka laga qaaday soo tibiso, qaybna Jubbaland oo dagaal ka dhacay ay soo tibiso, waayo shaqadiisu howlna hoos buu ka wadaa. Oo hadda islaamo waxaan arkaya Xamar ka banaanbaxayo oo dhahayo halka gurioo haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed aan fiirsanay inna laga qaaday yeeli mayno. Maada hal maalin jidkan warshadaha iyo midka soddonka iyo midkan tarabuunka xirtaan oo tirahdeen wax socona oo ma jirta. Xasan Sheekh wuxuu dhacay waa inuu soo celiyaa iyo isbitaalada iyo meelaha hooyada ee dhalaanka. Awalowna hadda asuu idiin dhisayno intuu Jayne iyo meelaha tago soo xariiftamin hal warshad iyo hal jid in loo dhisee, kuwii ka horreeyay ee idiin dhiseen oo idinka xoogayo iska celiya. Haddii kaleeto adinkoo banaanbaxoo TV-ga ka oynaha imaanaha war shalay adinkaana lahaynin Hawiyahaan rabnaa, afayeenkiina Sanbaloolshabuu ahaa, meelaha baad ku banaanbaxayseen, Xamar baa lagu shirayay, shir baa dhacayay, Kaaraan iyo Warshiiq iyo meelahan buu ka dhacayay. Nin Hawiyaha baan rabnaa inuu filada yimaado oo nin kale dooni mayna baad leedeen. Maantayna waabtii foosha xumeedood ku hoyanaysaan markuu idinka qaata, haddana adinkiyaa waxaad liidiin Xasan Sheikhaa suuqii Darboona dhacay, kii Argentino Kaaraan u dhacay, isbitaalkii degmada Hoodana u dhacay, waxa waaye in guriga hooyadii dhallaanka u dhacay, saybiyaanu dad ka raray aad liidiin. Adaa shalay raadinaysa Xasan Sheikh asigoo meelaha la ereryado oo jilbaha ka muruxsan oo la soo xabadeeyo oo yaaban baad adinku keenteen, codkiinaad siideen, filadaad keenteen. Hadduu guryaha idinka xoogay maxaa naga gala annaga? Annaga muuntu Beledweyne noogu yimaado guryaha naga xoogi karaa? Waa maya. Adinkii oo idin dhex deganaayo dhalay maano kuwuu xoogo islaamihii eedada iyo abootada iyo dumaashida iyo sodohda iyo naagtiisa hooyadeed iyo maana wuxuu guryaha ka xoogayo. Ma Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Garowe iyo Boosaaso iyo untu tagay iyo Laascaane iyo Burco iyo Hargeysa iyo Kismaayo gurya ka xoogi karaa iyo Garbahaarey? Waa maya. Ilmaadeerayaalo, shalayna idinkaa uqubadu idin haysay oo waday oo masayr iyo u waday mataqaanay nin jeclaysi. Maantana meeshuu guryaha ka xoogaa laga banaanbaxaya waa Kaaraan ee ma ahan meel kale. Haddaan runta idiin sheego, aadaad runta u necabtihiin, qaarkiina waad soo caytantaan. Aniga waxba igama gelin dameer iyo ninkii wado, nin hiraabahoo baahan oo agoonnimo ku soo koray, oday cuuriyaano masaajidka ka tuugsadaa u dhalay. Aniga wuxuu hallee waxba igama gelin. Waxaan ka sheegaana caayna maahan, ammaanna maahana, waa waxaad aragteen. Haddaan haddaad gasho TV-ga Shabeelle, haddaad qorto adiga daawanaysa, adiga daawanaysa, adunkuna ma arkina oo la magacaabo la sheego hebel la yidhahdo. Laakiin anigu waa arkay dad hiraaba oo inta dagaal qabiil lagu dilay laleeyahay jenaraal hebel geesiyo ahaa laleeyahay, waa arkay dadka noocaasa. Marka meelay wax ka gooyaan male oo haddaa hadda qoray xaafadii yaal inta soo qaatay gabadha cidda deriska soo xooga ma geesiyana? Taas.
Geesinimo lama yidhahdo, laakiin Galcadii mise Gawaay iyo Budbud iyo markaan xoreeyon Cali Dheere iyo Kaba Kudukadii ka saaro, geesinimo taasaa la yidhahda. Jawaana daftay, Bacmadooba daftay iyo naaga dahab ka xaday iyo geesi laguma noqdo. Dagaal qabiiloo intaad soo qaaday lagugu dilay iyo geesi laguma noqdo. Hiraabo marka aniga higu qaraarinee, maanta waxaad soo weerarteen, hore waxaad u weerarteen Baraawe, meydadaad ka soo tagteen, maxkamadaad u yeerteen, hana la dhadhaxaadiyaa tireen. Maantana niman Ogaadeen la yidhaaho Kismaayo degan baad ku duusheen iyo reere la degan, meydadkiina baa geedo qurac yaaloo laga cararo, gabadha Ogaadeenuu jiijiidaya. Marka maxaad faa'iidiin? Mar walba ummadaad weerartaan, adinkaa meyd ka soo cararo laydin jiijiida, video laydinka soo duubo, telegramyada laydin soo dhigaa, telegramyada hadda yaalin. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo nimanka Jubbaland degan ama Daaroodka ama Ogaadeenka, magac iyo masiibo maalinay baxaan, taariikha idinka haran bay noqonaysaa. Nin Xamar ka soo duulay oo ilma adeertiisa inta soo bililiqaysta, ayagoo Xamar ka mudaharaadayo, dhul kaloo dowlo Jubbaland ku yaala raadinaya, markuu ama meel idinka qabsado ama qof magaca le idinka dilo, weligiin iyo aliin meegna waa laydinkula qaadanaa, taarikh xumana waa idinku noqonaysaa. Marka hadda inaa iska celisaanoo inta hartay intuuna gurmad kale imaan garoonkana xirtaan, intaasna qaqabataanna dantiina ku jirto. Ileen dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Waa la duulaa, Xamara xerihii dowladda la laayay, kuwa kale Jubbaland laga raadinaa. Dan Soomaaliya looma socdo. Xasan hadduu dan Soomaaliyeed u socdo, asoon meel kala aadin, inta u dhexaysa masjidka Caligaduud iyo degmada Warsheekh maalin walba waabta iska gubaan, TikTok iska soo duuban, ayagoo isdilaya. Taasoo xal u keeni lahaa, khawaariijta ay raaceenna wuu ka soo reebi lahaa. Ma xal kale uga baahan tahay meel kale ina reerkiisa isdilaan, qori isku wataan, isku rasaas gadanaan, ay suugag isku saaranayn, ayagu isku dilaan, guryo iska gubeenna TikTok lasoo dhigaayo? Ma Soomaali kale xal u keenayo? Annagu ma carruuran qaan gaarinana? Waraa aniga hadalkan hadlayaaba lacagaba inaan iska hadlo Xasan Sheikh iyo waxa la mida iyo Yaraab aa waqti ku dhumiyo, waaba taasaaba istubidnimo, waa ina afka iska dharbaxa kowdha. Daarada ayagaa khayaar leh. Haddii hadhow meeg laydinku qaadanayo, inta laydin soo bililiqaysta aa cararaysiin, adinka idin taallaa. Haddaa Xasan Sheikh awalba reer adag kama dhalanna aad meydkiis usoo raraysaan, adinka idin taalla, khayaarka adinkaa iskale. Anigu wiil saas u doobiyo macawisle anaa Xasan Sheikh iyo Hiraab iyo waxa la midka weligood anta generaalada ka dilay, Jenaraal Hebelgeesi oo ay dhihi jireen. Si kaloo raggiiba uma dhintaan oo Harar iyo Diri Dhaba iyo ayadoo Etoobiya lala diranaano kuma dhintaan, ayadoo khawaariij lala diranaano Galcadii mise Gawaay Aadan Yabaal kuma dhintaan. Laakiin dagaal qabiil intay ku dhintaane waxay dhahaan hebel geesi oo ahaa, tiir baa naga baxay dhahaan. Waa idi salaamaa marka.